Kuwa ugu horreeya la garbaduuba inaad tahay, sida hooley inta sabadda lagu dhigo, adigoo clip soo duubaya oo leh maxay haytay dalka iyo dadka shirqool baanu ku wadnay. Ilaahay baana naga soo gaadhay, ciidamada Ilaahay wax iska celintaa naga soo gaadhay, hay-adaha nabad sugiddaa naga soo gaadhay, booliiska qarankaa naga soo gaadhay. Aan ma farax baad qaban, maxaa xaraf baad qaban, mise maxarse Xarshin baad qaban, mise meel kale aad u carari? Xaaladdu sidii hore maaha. Ismaaciil Aflaashow, Ismaaciil Aflowow, sheekadu maaha inaad Abees iyo caruurihiisa intaad ku baacmushtarayso inaad tidhaahdo walaalkay baa wax loo dhimay, oo dabadeedna madaxweyne aan xaali dooc iyo dareen, sheekiyo shaahid midnaba aan ku ogeyn, in mar walba dabeedna black loo samaysto platform lagu caayo madaxweynaha iyo xukuumadda Kulmiye iyo qaranka Somaliland, oo dabadeedna habeen walba dumaashida oo intaasoo ubada dhashay habeen walba la yidhaahdo intaasoo qadaadweyna iyo intaasoo kun oo jareer ah ayaa share garaysay clipkeedii, intaasina way daawatay, intaasina comment bay ka bixisay, intaasina waxaasay ka bixisay. Marka Ismaaciilow, maaha dhagartu, maaha walaalkaa. Walaalkaa waa mas-uul, waa waalid. Wuu hadlay, wuu cawday, wuxuu yidhi 10 dhirood oo kala noocaan habeenkii liqaa, 10 dawo oo habeen kala nooca baan liqaa. Inankaygaasa waa waalad caasi, dooc iyo dareen midna iguma ogaa. Hal diyaaraddu soo fuulaa walba VIP baa la geeyaa, waa la kaxeeyaa. Marka inankayga waxa u daaran maansadii Hadraawi: "Barbar hanaqaad ku leexday, ducuyo habar qaadan waaye, eryo heegu noqdaa, hadhayso dhulaan aqoon." Marka in mar walba la dhigdhigo aabbihii oo 8000 oo xanuun qabaana uu sariirta saaraado, isna uu dabadeedna marba uu yidhahda xaflad baan ka qayb gelayaa, inaaba hebel baa is casuumay, heblaa i casuuntay, ina suldaan baa i casuuntay, ina dhuuso dhisan baa i casuuntay, ina hebel hebel baa i casuumay, ina riya raac baa i casuumay, ina hebel hebel kale i casuumay. Waxaas shaqayn maayaan. Bido bido waa bido gar laa layidhi, waalidku waa bido gar leh. Waa aabihiina wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkaas waa daalin, waa waalad caasi. Aadna waan ugu farxay, aabbo wanaagsan oo geesiya oo boqora oo ehlu sharafa oo xilkasa oo ehlulaahya buu ahaa. Hadduu yidhi inankaygaasi waa barbaar hanaqaad ku leexday, duciyo habar qaadan waayey, eryo heegu noqdaa, hadhayse dhulaan aqoon, hawiyo tumashay dhashayda ka daagacan haadiskaaga. Haa, hallaa jecel baa u qaybsan, hallaa jecel. Hadduu yidhi inankaygii cirka iyo dhulka midna ma joogo ee waa daalin habaarqaba ah, in xabsiga u dawaa, xabsiga u dawaa. Casaa an tuxibu shay wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahu shay wahuwa khayru lakum. Walaahi xabsiga u dawaa. Halkanaan ka arkayey niman le jeelkii nina laba tolluu ku noqday, laba tolle oo waa Abees, ina Abees, waa ina Abeeso, waa ina Abees Aadan Cismaan. Nina tolwaa buu ku noqdayoo waa ninkii madoobaa ee shaydaanka ahaa ee cirfiidka ahaa ee Sheekh Sunni uu habeen walba telefoonka usoo dirayey ee Torotoro iyo Jilib iyo laga xukumayey, shaydaankii, ibliiskii malaa'igta Raxmaanku ay nacdashay ee laga degay ee loo digay ee loo digay, ee nin dheer iyo nin dheer iyo nin gaaban, caalim iyo shiikh, caamo iyo ciroole, wabiin iyo munaafiq, wabiin iyo wadaad, intaba inta loo digay layidhi war ummadda ka fadhiiso, war fidnatu naa'ima lacana Allah min istayqadaha, war joog, war joog, war Coldoona u fadhiiso, war Coldoona u fadhiiso. Hooyadii oo xanuunsanaysa oo macaan qabta oo dhikar qabta oo rheumatism qabta oo intaasoo, hooyo naxdin ha igu dilin, hooyo naxdin ha igu dilin, hooyo naxdin ha igu dilin. Xaaladiisa waxay noqotay intuu caana maraaci cabo inuu dabeedna geeltirayaasha eeg caqliga 7 jirkaa ku jira, inuu intuu marba bohol tago yidhahdo meel baan waan ambaday, oo dabeedna uu yidhahdo odayaal inuu YouTube halkii kaga soo duuba magaca adeer adiga waxaa laga yidhahdaa Cirfiid binu Cirfiid binu Cirfiid, oo qolamaa tahay? Bihi darays baan ahay. Adigu qolamaa tahay? Hebel hebel baan ahay, Sacad Yunis baan ahay, oo anigoo ciralaba oo ilkale baan ayaan dhashay, oo weliba kaatun xidhan, hooyadayna heble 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 ceeble heble heble Ceeble Saalax baa la odhan jiray. Oo adiguna bahaanahay, imise caruuraad leedahay? 20 baan leeyahay, 20 caruura baan leeyahay, 25 baan le. Waa ninkii wixii la ogaa ee fidno ahaa maleegayey ee marba meel isku qaaday, war ka fadhiisiiya, war ummadda ka fadhiisiiya, war ummadda ka fadhiisiiya. Gaalshir iyo gabood baa loo dhaadhiciyo, gudurtii iyo xumihii uu ku jiray yaa soo garbaduubay. Iminkana waxa weeye Ismaaciilow, Ismaaciil Aflowow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma maqashay sayidkaa wuxuu yidhi Caamir waa saleelo anaa maanta caymadii.
Walow bilo otolle Cabdiraxmaan Yare aabihii baaba kaxaystayoo berri ka maalin hadduu yidhaha war inankayga iyo haddii loo iibiyaba wuu u soo bixi doonaa. Laakiin walle xumaha aad ku jirto mahadin maysid Ismaaciilow, xilla ku gaadhi maysid, madaxna ku noqon maysid. Waaryaan nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin, waar nimaan kuu furi doonin, waar yaanu kuu rarin. Ismaaciil Aflowow, Ismaaciilow, jomitir baad ahay. Dowladda hoose wixii Hargeysa aad ku soo qabatayna waa la ogaa. London markaad joogtayna qaadwale imaan beelay oo mudaxoro ah, afarta kutube samaawigaabaa ku nacdalan oo maanlaawo abaad ahayd. Iminkana tusbax dheer baad qaadatay si tusbaxuu xaaraan kaa difaacayo. U celi dadka wixii aad ka dhacday, xalaal miiro. Masaajidkaa gurigaaga salaadu ku bixi mayso, kuwaaga baqaarada aad Wajaale ka kala jeedisay salaadu ku bixi mayso, kuwa Xeraawr ku yaala salaadu ku bixi mayso, ka aad joogto wasiirkiina ina Maxamed Saleebaan Weyne kula fadhiisan jiray maqaamka kuwa ahaa salaadu ku bixi mayso. Waxaa guba waa asal ku xaaraan, farac ku xaaraan. Ilaahay intaad ka xishooto xalaal miiro, hantigan dadkoodii ku celi inta aan xataa yuqarqir, inta aanay naftu imanin, kala xamaha inta aanay ku soo joogsan. Waa lagu imanayaa, nin walba ama Ilaahay buu la kulmayaa yowm min alayaam, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, madaxweyne Muuse iyo ina Kaahin iyo dowladdan Kulmiye ee bari ilaa galbeed isku xidhay loo taageli maayo, Ilaahay baa wata. Dalkana baysaskii iyo ciidamadii iyo horumarkii iyo wadooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaale iyo wax walba waa la sii badinayaaye. Ismaaciilow, intaad xalaal miirato dadka waxoodii ku soo celi wixii aad dhacday. Walaalkaa Abees iyo islaantiisa dumaashidaaya iyo caruurahan yaryar aad dhaqankii ka disheen, waxay burburka dhaqan bulsho ah ku qaadeen ee marba laleeyahay wardaa hadashay, hebel baa hadlay, Anwar baa hadlay, Nejmaa hadashay, Kidhiish baa hadlayna, reerkanna faraha laga qaado. Ninka islaanta u tegey ee biduuni, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutakum gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Laa tadkhuluu buyuutakum, waxaa gelina guryaha. Waa Suuratu Nuur baan malaynaya haddaana wax iga gedmanayn. Laa tadkhuluu buyuutakum. Marka waxa weeye bikayri idan ninka ku galay guriga sodohda 10-ka ubada dhashay ee odaygeedii hadlay ee uu tiraabay ee wariyaa sheeganaya ee indhaha fiidmeerta leh, waa inay ciidamada qaranku waa inay soo garbaduubaan. Oday yaroo xun oo uraya oo koofiyad been oo Baraawo laga keenay oo uraysoo sixir ku xidhan yahay oo marba meel ka hadlayana ma maqli karo. Mid baan arkayey marba dhinacyeeyo si u hadla oo Boorama ka hadlayay oo lahaa Caddo Gude iyo Gudcur Gude iyo Bidhi Jaambiir dalkoodii bay tageenoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena xaal hala siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle shacabka reer Somaliland waa madaxweynaha keliya ay u haysteen inuu madaxweynahoodii yahay, ee ay ugu dul badan yihiin, ee ay ixtiraamaan, ay qiimeeyaan, ee ay sharfaan. Sidaa ay reer Jabuuti si ka fiican oo ka qurux badan iyo shacabka reer Somaliland iyo dadka Isaaqu ay u qiimeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waana nin xidida, waana nin tola, waana nin maxay hayto ilaa imikadan wixii aanu anagu uga fadhinay ee hiil walaal la odhan jiray aanan ka haynin oo aanaan haddana aanaan ku cabanaynin. Hiil walaal haddii uu jiro, ka uu Beled Weyne uu ku joogay, uu Xamar habeen walba ugu qabaanayo, ee uu dabadeedna maxay ahayto ciidamada ugu tababarayo, ee uu ugu hiilinayo, hiilka annagaa lahayn. Ismaaciil annagoo odhan mayno Ismaaciilow waad gaftay iyo ma aad gafin midna odhan mayne. Manaa soo meerto, maalinteed iman, maalinteed bay imanaysaayo. Adduunyadu sidan ahaan mayso. Yoom lak wa yoom kayrak baa layihi, yoom lak wa yoom kayrak, yoom casal wa yoom basal. Maalinna adaa leh, maalinna dadkaagaa leh. Marka waxaan hubaa uun haddii nabsi la qaato oy cidi nabsi kaa qaadato barri ka maalin. Soomaalida salaam waxay ku mahmaha: la tuuraba la tuuge, la tuuraba la tuuge. Somaliland Ilaahay baa u maqan, shacabkeeduna waa shacab isku dhisan oo isku dhoona oo isogol oo wadar waaxid ah. Madaxweynahooduna uu hanaaninayo jabhad dagaalo soo dagaalamay, dalkiisana aan cidina uga lex jeclo badnayn. Marka waxaan leeyahay war ey kacaanku waa soconayaa, ey iskaci. Tareenkii munaafiqiintuna buurta dheer ee Himalayas ee Hindiya ku taalla Ayuu lakab lakab ugu googo'ay. Waxaana iman doona xaq baa iman, xorriyadba, xorriyaddii caadiga ahayd iyo horumarkii iyo badhaadhihii iyo fartii subaga iyo malabka lagu dhuuqayey way soo socotaaye. Waar waar waar, waa la doogayaan la dacaron. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.